Imika siyaasaddu waa balaayo. Anigu siyaasaddii waxaasan fahmo dhibaatadaas haysto. Qofka hadduu wax fahmay ma maqashay? Ninka dadka ugu ildheer baa ugu ayaan daran, ma maqasha? Dadtaasaa noqda. Marka inaad adoo kaftan si kaftana dumarka u karbaashoo dhahaya, naaga halkan miidiya joogo dhanba waxaa jira naaga fiican ma aha. Maxaad ku keentay arrintaas? Annagaa joogno fiicanoo boqoraaye.
Haa, gabar kaamirada hadday soo furato, bal adiga baa hadda gadaal isku fiiri. Gabarba hadday kaamirada bilig soo siisato, ay life soo hor fadhiisatay, tiraahdo, "Soo dhawaada, shaashadda ii garaaca," haddaad maqashid.
Shaashadda i garaaca, shaashadda annaga bari
Marba shaashadda ii garaaca haddaad maqashid oo hawsheedu ayba soo gaartay inay kaamirada aysan ka baqinba, kaamirada iyo hadalba inaysan ka baqin, ciyaal fiican oo intay dhal laheedo ku filan meelay soo dhigatay.
Okay.
Saddex ha u noqdaan, afar ha u noqdaan, laba ha u noqdaan. Aniga kuma dhihin TikToka wixii soo galo dhan asaasa kuma dhihin, laakiin kaamirada gabadhu marba hadday soo fadhiisato oo ay u soo bareerto, ilaahu rabbi oo hadday doonto ay ka hadashaa islaamo cilaan saarto sida cilaan waxaba. Adiga hadda meeqa haysataa, Munay?
Shan.
Abaay, may xaqiiqo.
Shan baan haystaa, shan laandheeraa baan haystaa oo aan laangaab ahayn.
Shantaa sano ninkii aad intaa dhalaysay soo ninkii maada wada joogin isagoo kala.
Horta inaad ari dhegeyso. War nabada lagu siiyey.
Hay.
Gabdhaha maadaama maanta gabdhihii aan ka hadlayno, dee gabdhaha waa inaan u doodo, xaqooda soo dhiciyo. Aan mid ku sheego.
Bay u dood.
Hadda adiga horta in adeer berigii hore kamaradina may jiri jirin, waxbana may jiri jirin.
Sax.
Laakiin hadda dunida casri bay noqotay. Qof kasta iPhone buu haystaa, internet free uu haystaa, guri fiilaayo gaaladu si uu dhex degan yahay, halkaasuu cunaayo cabaa. Marka kamaradu iyo inaan meelaha iska aragno oo maanta qofka miyiga jooga hadal la gaadhsiin karo. Horta in adeer dunidan casriga ah baa inoo faa'iidaysay nin Soomaaliyeed oo adigoo kaleeta inaad horta weli inama faa'iidan arrintaa. Ma fahantee? Marka in adeer halkan media aanu ma aaminsanin inay gabadh keliya tiyo carruur dhashay joogto. Mid yar oo 12 jiraad ku arkaysaa, mid 20 jiraad ku arkaysaa oo kamarada furata oo waa kuwa meelaha ka jaasayaan. Kulligood waa wada hablo, qaar badanoo la guursan baa ka buuxa, qaar la guursadana ku jira. Taasi arrin dabciyo oo gabdhaha lagula doodi kara. Aniga lamaba saxsana taa in laga doodo, laakiin aran waxaan ka doodaynaa hadda adigu shakhsiyan soo aaba Soomaaliyeed ma tihid? Dee adba TikTok waad joogtaa. Ma adiga oday cajuusoo daalay oo dunida wax soo dhigtay ah? Ina yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, nolol iyo tan tan ka fiicanba waad rabtaa. Miidiyana waad joogtaa, waad ka arrimisaa. Waxa giftiga kula dhaca waa hablo 90% oo aad u khudbadaysaad masaajidka maxaadarada u furtid waa gabdho. Haddaad leedahay ka baxa oo naa gift garanaysaa, giftiga saa lacagta kula kor taagan inaad karbaashtidood maagtid, xaq kuma lihidan adeer, taas iyo aamin.
Waxaan ku weydiiyey su'aal, Munay. Horta ragga iyo dumarka public ka hadalka iyo cod dheerida Ilaahay waa u kala dooray. Dumarkuna waxaa la yidhi xishooda.
Sax, Ilaahay muu odhan dumarka quraxsho, raggan uu yidhi, sax.
Dhagayso. Waxaa lagaa rabaa marka adigu hadda go'aanaa gaartay, go'aan waxaa ku gaartay in halkaas soo fadhiisatay. Wax alla hadda wax yaroo qurux badan waa taa, laakiin laguma dhawaa karo. Sababtaan laguma dhawaa karin mataqaan?
Alla suuqa iga xiraya habaarina waa la ii dhawaan karaaye, ku soco haye.
Waad mooda maahanayso. Kow, horta adigaa baqaya oo waxaa is leedahay midkaan yari maybe waa mid laguu soo diro, aduu faar kaa raadinaya. Dhagayso, sikli adigaa difaac ku jira oo xataa xabiibi laba jeer hadduu ku yidhahda macaana ma dhihi kartid ama una ma dhihi kartid, waa is adkaynaysa. Waxaa is leedahay wax lagaa qaban. War waa caadi oo sidii dad xoolahoodii ka wada sheekaysanaya iyo dukaamo ka dhexeeyey ayaad u hadashaa. Waa kow. Tan labaad, ninku wuu baqaya, wuxuu isleeyahay naagtani waa caan, waa naag guryaha cirka laga soo tuuray.
Waa masiib.
Halkaanay soo fadhiisanaysaa, ciiday kula jaraysaa, habeenkii meesha wada seexateen ayay ka hadlaysaa. Sababtoo ah dumarku waa iska maangaab. Gabadh aqli badan waa jirtaa halaal, laakiin badankoodu khiyaarigan ayagaaba baabuuniyaba.
Intooda yar dhayn adeer, intooda yar dhe dumar badan oo karti
Intooda badan baa in adeer aan runta ka hadalne.
Dhan dumarka lama wada odhan karo, waa intooda yar oo waayo hadda media marka inaad rabto marka mid laga yimaado waa runtaa media iminka anigu haddaan wiilka barto 100% dhaqan xun oo kale, ma fahanti? Marka inaad rabto nimankiina way xumaadeen oo dee raggaa dumarka u jawaabayaa buuxa.
Laakiin aramidan ku ogaha gabdhaha miidiya imaanaya oo muxuu ahay sheeg maanta intay nin isqabeen, gabaraan markeedu u horeysay salna lahayn baarna lahayn, waa gabaraan marka u horeysay reer iyo dad baashaal u imanayaan, qaarkood dadka ka baranayaan. Marka lama dhihi karo in dadkoo dhan waa saas, laakiin dhaqankii hore haddii lagu soo noqon lahayn jiray, berigii hore raggu dhihi jireen naaguur.
Naag aqliley wey oo joogeedu uu fadhiyo, maasha Allah ah. Idishaan aa maanta oo dhan ugu wareeristeen maxaa waaye, Idil? Ii waran, walaalle.
Walaalle, waan fiicana.
Maxaa jira maanta ciyaalka xaafadda oo dhan se waa hadli waaye, nu waa dhi waaye, sababtu maxay tahay?
Yaa hadli waaye?
Dhalinyarada waxay leeyihiin Idil Cabdirashiid, xitaa waa ku abtirinayaan. Masaasaa kugu qoran akoonkaaga? Idil umaa ku aqaan.
Garyaqaan soo qaba, garyaqaan wuu iska xidhay, baan kudhi ma soo qaban karo.
Soo anigii mid baa la saarneed miya?
Ina miha inan baan la saarnaa, anoo kaa qaban rabaa jartay, waan kuguma soo celin karin, waa iska xidhay.
Haa, warka isii.
Garyaqaan meel laga soo qabtay, anigana waxay soo qorayeen naaga buu la saaran yahay, waxaasay soo qorqoraya.
Ha, adigana micne naag iyo ma jeclidba iyo hal nin in laisku kiin arkaba?
Ya.
Maba jeclidba adigana laguma tuso hawshaa.
Soo saar gabadh, soo saar, ma diidin, laakiin iyaga ii soo qoray, waan kuu sheegay, wey waxay soo qorayeen.
Haa, ma jiwaag waa juur, gurigana wax badanaad ka bedeshay, waxaaladda waa kuu fadhidaa, kursina waa soo gadataa, adkaat waa iskala kicisa.
Waan kuu soo jeestay, ma gurigayna ku xisaabsanaa?
Dib waa caadi, waa la socda guriga, waa qiimay jire.
Koobina diiday inaad bedeshid, maxaa kaa galay guriga? Maadaa iskale?
Maya, waan bedelay wixii baa hadda gurigaad ku dhaaf.
Kaa dambeeya labayo, kan waa basari.
Yah.
Daahida kaa dambeeya ma bedeshin iyo tan iyo tii aadan cadaan arkayay.
Maya, daahyada dhibaato ma lahani, mar bacdiceed hadday qarinayaan muhiim lagama lahani gurigan guriskaas.
Waxaa waan kusoo daray, maxaa la dhahaa, bahashaasna waan kusoo daray, dad muraayadaasaan kusoo daray, daayira hoose waan kusoo daray, kan hore.
Hadda miyow midda kale eel waxaa ku dhigtay walaalay, markaa waxay guriga kusoo bedeshid dadaa appointmentiya qabsanaya, dadaa ballaminaya say u arkaan waan xanuunsanahay camal, xanuunaaba sheeganayaa layidhi, waan seexanay, bustaa qaadanaya, anigu waa jiran, hala soo booqdo camal, qaraabada iyo asxaabta inay ku imaadaan rabtaa, alaabta cusuba soo gada inay arkaan yab.
Sidaas maaha war. Hortii aan wax ka bedelun ba life kusoo galaa un isla meeshii goobtii aan wax ka bedelay ismaba dhibo, maxaa citaankooda iyo cabitaan iyo ibgelin rafaad iyo casuumad u samays. Iska dambaysiya automatic.
Maxay unbaad kaamirada aad jajaleecinaysaaba dhinac sidii qof oo
Ka dambeeya maafis waa arag balaas anigana yani guriga
Mid baan ku weydiinayaa, qurbaha waxaad ku aragtay maxaa kula yaab badnaa?
Wixii qurbahan ku arkay, wixii igula yaabka badnaa, wallaahi wixii igula yaabka badnaa markaan arkay waxay ahayd rag Soomaaliyo isbedelo lifti qaatay. Markaan life to life u arkay, kamaradu baan ka arki jiray, markii soo hor istaagay.
Aniga waxaan hadda kor ku soo baxay laba ninoo isgaraacaysa guri iridiis.
Guriga xanji ku
Markaa soo baxay, war maxaa iska rabtiina iri, ninkan kulaha habeen buu ii martiyey, kulaha gurigaygaan seexiyey. Subaxii asxaabtii oo dhan uu iga sheekaya, kulaha ninkaa gurigiisu waa wasaq, bahladaas tixsibaa socda, waxbaa kale ordaya, jiif baan sii u yiri, ma ummadda igu ceebayaan ku iri kulaha. Ninkii qaab aan gartaa u galay aqoon waaye, dumar la galay war iska sheegay, laakiin rag midka warka qaaday iyo midka ku dilay labaduba waa kala darnaayeen.
Wallaahi haddaba anigu laba qof baan arkay Soomaaliya, mid caan caan dhalo TikTok ku joogaa, diintu ka baxay.
Diinta?
Ha, iyo kaa qaniiska. Wallaahi ma garanaye waxa ii naxdin xumaa qaniisku inuu soo hor istaago, ma garanayo sababta. Kaa markaan arkay wadnuhu wuxuu yidhi saanaanu fiiriyey, mise maba ka qasnaba lipstick baa.
Isaaqu isgaraacidda wax kale may u yaqaaniin?
Isqaraacida waxaan u naqaanaa qofku markuu single isku tunta yahay.
Inaa lillaah. War maya, annagu waxaan nidhaa kuwa garaac, waxaa la yidhaha wixii la tumayo ama la dilayo.
Reerkayga badda maxaa ku gelin, reerkayga extra ugu sii fasiraysaa.
Maya, hadda hoos bay kuwa ka dacwo ka qabaa isgaraacid maxaa dee anow ow ay hoos kusoo qoreen, mudaharaaday ka bilaabeen ba hadalkii.
Qofku markuu single isku tuntay dee singlnimo ka bixi waayaa la dhaha, waa isku uu iskaraacay qofka.
Camal laag adiga camal no.
Anigu?
Ha, single isku tumataa tahay oo aan cid ka warhayla la arag, dowladuhu xitaa kuma ogo.
Adiguna.
Maxaa tahay aabihii?
Maya wallaahi, anigu dee anigu waa ku dhaamaayo, micnaha adduunyada waa la soo salaamay. Aniga waa lay soo wacaa, telefoonkayga waa la soo wacaa, xafaayad iyo waxbaa lay weydiiyaa, su-aalaa jira.
Xafaayad baa lagu weydiiyaa?
Hadda waa caadi, waa caadi.
Aniga gaarabta.
Laakiin xafaayad waa ka koreen ba hadda. May, hadda xafaayad waa dhaafeen, bariiskooda lay weydiiyaa hadda.
Hadda baanu ma garanaya aniga xataa salaam cali telefonkaygaas ma soo dhaco nay ma soo dhaco. Anu ma garanaya inaad quraan saar sheekhi waxaas ma kuu dhaweyn TikTokta iga quraan saare.
May, anaaba shiiqaba, anaa ku quraan saara, waxaas maa culays leh.
Waryahay anu
14-kii boqolkaba wallahi waa leh ya.
Sheekh baan u baahanahay, sheekh inuu quraan saaro.
Ma shiiq inuu ku quraan saaro oo waxaasoo casiir iyo alaabata isla dhacdeed kagaa seexataa?
Waryaa.
Hee, ma keligaa inaad meel isku khallibtaa inta waxaasoo fitamiinaad?
Wallahi dikla usheegi baan soo qaadanaya garyaqaan.
Maya, ul waxbaa soo qaadan, isdeji inaadeer, isdeji, sharafaa leeda, anaa ku ogey micnaha. Laakiin su-aal waa la yaabanahay aniga, waxaan lama cabo markaa singalka tahay looma dhowaado qudaar qudaar iyo wax fitamiina iyo
Raggaana moodaysa ay maskaxdu ka dhex furan yihiin kalaab. Anaku dumar haddaanu nahay, waryaa, dhaldhalaalka anaga wadataa sidiina inaanu qaadno aan korkuna dacaraysto.
Horna gabaraa ugu tiri maskaxdaada kalaab ka dhex furaya, maxaa laga wadaa horta? Kalaabka maskaxda ka dhex furmaya ifaansi waay, maxaa waaye?
Haddaanu nahay waxaan rabnaa inaanu kushkush noqono, aanu make upku naga muuqdo, casiir haddii la cabo fitamiin wey, ma fitamiin bay wax ka garanayaan, baasta isku dhex karisay cunaaniyo andanuumi arsaaqad intaasay ka hayaan, waryaahe.
Maya, annaga waxaas waa waxaan kusoo korna, cabashaha ka qabine isku dhex kariskeennu cimri cimri ka cimrigaan kusoo moodnay. Ilaahay baan ku dhaartaa, qofkeennana isbitaal la geyni. Waa ogtahay Soomaalidan say u ordayaan iyaga dhan iyo qurbaha markaan tagtaa kugu horreydo farinjiyeer iyo aa wax samaynay, aa dhibaataba nagu horreyday, caafimaad darro. Ma annagaaba xanuun meel baan xanuuni jirtaba, qodaxaan taxtaa nagu jabtaa isbitaal la gey jirin. Ciyaalka xaafadda unbaan ta qodax kala soo qaataan fag.